Si cad ayaa waxaa dhacaysa xataa nabigeenna in lagu been abuurto sal alla alay waslam. Wayna fiican tahay culimmadii caamada inaad kala garataan, culimmadii caamada inaad kala garataan. Nin kasta oo intuu soo fadhiisto telefishin soo fadhiisto ama miidiyaha ka hadla, aayad sheega ama xadiis sheega, culimo maaha. Iska dhaaf idinku culimaa lagu been abuurtaad ka hadlaysaane, Nebi Maxamed baa lagu been abuurtay sal alla alay wasalam. Wadaadkan horarka ahee hadh iyo habeenba maalinna nin saaran, maalinna koox saaran ee Somow la yidhaahdo, hadalkiisii u dambeeyey hadda sheekha uu ku difaacayay, hadalkiisii u dambeeyey bal fiirsada, Nebi Maxamed buu ku been abuurtay sal alla alay wasalam. Innaga wadaad baan ka hadlayna. Rasuulka wuxuu ka sheegay xadiid uu yidhi waa xadiid oo uu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: man lam yaxzan bimowti alcaalimi fa huwa munaafiq. Ruuxaan la murgin ninka caalimka dhimashadiisa, ruuxaan la murgin waa munaafiq buu Nebi Maxamed yidhi buu yidhi, waana beenaale. Nebi Maxamed ma dhihin, xadiisna ma aha. Asagoo meeshaa taagan buu dejinayaa nebiga ku been abuuranaya sal alla alay wasalam. Bartaa uu taagan yahay buu abuuraya, markaasuu leeyahay rasuulkaa yidhi sal alla alay wasalam. Marka rasuulkii baa lagu been abuuran, xaggee joogaa dad kale? Marka xaggee wadaadda joogaa? Waxaan leeyahay marka waxay u baahan tahay haddii la leeyahay culimmada ha la ixtiraamo, aflagaadada ha la doojiyo, xadgudubka ha la joojiyo, gaalaysiinta ha la joojiyo, ha la wada dadkao dhan ha laga dhigo. Adigaas ka hadlahaya arrintaasi ka hadlayana hormuud ka noqo, laakiin la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Cadaaladdarrada noocaasoo kaleeta ah annagana inaan ku kadsoonnoon hor orodno ma aha. Munaasabad ma jirto wadaadkaasi uu soo istaago ilaa ama shaksi buu saaran yahay ama koox buu saaran yahay, wax kalena ugama baxdaba. Xataa munaasabaadka qaarkood waxaan la yaabay waxaa ka mid a munaasabaadka qaarkood oo xataa uusan fahansanaynba in wax loogu talagelin, waxaa ka tan badanaya wixii isaga saarnaayo, markaasuu munaasabaddii waxay la derderaysaa inuu muxuu ahay uu dad maago. Waa dhoweyd dawladdu waxay isu keentay culimmada Soomaaliyeed baa meelo badan la isaga keenay. Dawladdu qodobay rabtay culimmadu inay ka hadlaan oo go'aamo ka soo saaraan. Dadka meesha joogaay dariiqooyinka suufiyada waa laga badan yahay. Soomaali culimmadeedii baa joogtay in badan oo ka mid. Maxaa la wata? Dawladdaa wadata fadhiga. Maxay rabtaa? Wadaadada inta laysu keeno ay wada hadlaan inay masaa'il iyo go'aamo soo saaraan. Meeshii baa intuu taa istaagay baa wuxuu yidhi balaayi oo dhan waa wahaabiyaday ka socotaa, waa khawaarij. Dawladdii si ay yeesha garan mayso, war ninkan qabta, war ninkan baabkii meeshii wixii loogu talagalay buu burburinahaya. Munaasabad kasta xataa munaasabad ma leedahay, ma laha, meeshu ma u qalantaa, uma qalanto, xaggee joogtaa danka male. Ninkii noocaabaa intuu marka soo istaago wuxuu leeyahay culimmada ha la daayo, maxaa sheekha loo maaga, culimmada maxaa laga rabaa, war adigu culimmada maa daysa, waa aflagaadada maa iska daysa, oo nabigaad ku been abuuranaysa ma iska daysa. Markaase haddana kaaga darane dawladdii dadka ka dhaxaysay oo salafigu ku jiray oo tabliiqu ku jiray oo suufigu ku jiray oo intaa mid aanay ku jiray oo caamadu ku jirtay ayaa wuxuu doonayaa intuu amray inu yidhahdo soo qabta, soo qabta sheekhayga ninkii maagay soo qabta. War dawladdu maaday kuu shaqaysaa mise dawladdu dadka ka dhaxaysa? Waxay u baahan tahay dadku inay fahmaan miidiyahanun inta wax la kiciyo oo la abuuro inaan hor yaacna meehee. Waxay u baahan tahay ummaddani hab nidaam iyo cadaalad inay hesho, keeda caamiga, keeda culimmada, keeda dariiqada, kiisa salafiga, kiisa tabliiqa ah, cadaalad inay heshay u baahan tahay. Ruuxa horarkaa ee dulmiga la wadana in la yidhaahdo dulmigii horarka jooji. Arrintaan doonaya inaan kaga baxo waxay tahay ee aan ku gebagabaynayo, culimo sunnada iyo dacwada ku xisaabsan ayaa ka mid ahaa raggii barnaamijkaasi dhex booday oo mawjaddu qaaday. Arrinkaasina ma saxsanayn. Waajibku wuxuu ahaa nin kastoo masalada ka hadlaya inuu jidkeeda mariyo, oo ninkan kadaata la yidhaahdo Ibraahim Ciyow waxa uu sheegay inay culimmadu hubiyaan intaysan maagin, intaysan weerarin, intaynan manaabirta muxuu ahay ka tashiirinin. Waxay ahayd inay hubiyaan oo yidhahdaan bal wuxuu sheegayo war balkeen in la yidhahdo. Laakiin dariiqooyinkii baa kacay, wadaadadeenna waa horboodeen.
Wadaaddana waa sii horboodeen oo waa sii hor ordeen oo jidkii iyo muxuu ahaay dhabbihii bay u sii hor ordeen. Arrin saxsan ma ahayn. Sawaabku wuxuu ahaa inaan mawjadda la hor ordin. Waayahan dambena sideedaba waxaa jira social mediaha xaalad baa la abuuraa. Xaaladdaa la abuuray ee la kiciyey iyo mawjaddaa kacday ayaa dad fara badan ayay muxuu ahay aynan hor istaagi karin ama ka hortegi karin. Waan marka waa inuu isdaad raaciyo. Wadaad badanoo waxaa arkaysaa marka mawjaddu iska wadato, daadka iska wato oo aan maya dhihi karin. Wadaadow, haddaadan khaladka maya dhihi karayn oo aadan diidi karayn, dhinac uga istaag. Laakiin khaladka socda inaad mujaamalayso oo aad muxuu ahaaye garab booddo oo aad ka hadasho, ama aamus ama khaladka jooji. Laakiin khaladka socda inaad adigii qayb ka sii noqotood sii horboodaayo, masaladaasi khalad u ah, mana ahayn hadyigii ambiyada iyo salafka ma ahayn. Dadka takfiirka wada, dadka xumaanta wada, dadka khaladka wada, dadka xadgudubka wada, ninkuu dooni ha ahaado, waa in jooji la yidhaahdo. Waxaa hadda waayahan aad u badan, waagii hore waxaa la dhihi jiray wadaaddadan muxuu ahay salafiyiinta ah ayaa wax takfiiriya oo wax gaalaysiiya. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii qolyo noocaasa halkaasi lagu tuhmi jiray bixaqin aw bibaatil, hadda waxaa ka darayoo dibi dhalay suufiye takfiir ah. Suufiye takfiir ah yaa soo baxday, dariiqo takfiir ah, wadaaddo dariiqooyinka oo haddana takfiiriyiin ah oo wixii iyaga aan khilaafsan oo dhan inay gaala yihiin u haysta. In badanoo ka midana social media waad ku arkaysaa, koox hebel waa gaalo, koox hebel muxuu ahay dhiiggooda waa bannaan yahay, koox hebel ha la laayo, yacni dhiiggooda bannaysanaya oo takfiirka takfiirkee lala dagaalamayo qoriga wataay ee muxuu ahay khaarijiga la leeyahay iyo kan dawaa'if rab wax alla wixii isaga ka soo horjeedo dhan inay gaala yihiin u haystaay, maxaa farqiga u dhexeeya uu yahay? Kaasi qori buu wataa, kana qori ma wato. Waa cidday dooni ha ka timaado, salafi ha ka timaado, suufi ha ka timaado, cidday dooni ha ka timaado. Sideedaba ummaddan muslimkaa ee diinta leh ee Ilaahay rumaysane aakharo rumaysan, cidda gaalaysiinaysaay oo diinta ka saaraysaay waa inay jidkeedii u marto, waa inay daliilkeedii, dariiqeedii, dawaabideedii, shuruudeedii ehelna u tahay masaladay ka hadlayso. Haddaan sidaa la yeelin, waxaan noqonaynaa ummad iswada gaalaysiisa, ka midba midka kale gaalaysiiyo, hawe laysku gaalaysiiyo. Haddii laysgaalaysiiyo diinta layska saarana, tillaabada xigta waxaad ogaanaysaan in dhiigga la bannaysto oo markaasi birta layska aso. Leanna dadka waxa kala ilaalinaya waxa weeye ruuxani markaad rumaysan tahay inuu muslim yahay, dhiiggiisa xaaraanka ah. Laakiin marba haddaad diinta ka saartood gaalaysiiso, macnaheedu waxa weye dhiiggiisa waa ii bannaan yahay. Waay halkaa marka la gaadhaayey, ummaddu halis waxay ugu jirtaa marka inay diin ahaan isu layso, oo ninka dadka gaalaysiinaya bimacnaa dhiiggoodiina waa bannaan yahaa ku xiga. Arrinkaasi marka waxa weeye aad buu waayahan u soo badanaya, waxaana keenaya xanaaqa iyo xiisadda iyo isxakamayn la'aanta iyo ciilka iyo xiqdiga faraha badan ee aan haddana ayna la soconin alla kacabsigii isxakamayntu aynan la soconin. Waxaan kaga baxayaa ku gebagabaynaya masaa'isha noocaas oo kale ah. Waxaan leeyahay ninina kooxi raaci mayso, dariiqada aad tahayna jannana ku geyn mayso, Ilaahay cadaabkiisana kaa badbaadin mayso.